Iyadoo guud ahaan caalamka, gaar ahaan waddamada Islaamka ah, laga ogay salaada ciidda, ayaa maanta halkan oo ka mid a goobihii salaada lagu tukaday ee magaalada Nairobi waxaa ka soo qaybgalay dadweyne aad u fara badan. Haddaba markii ay salaada soo idlaatay ayaan qaar ka mida dadweynihii halkan ku soo ogay salaadda wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan maalinta ciidda ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Anagoo magayda Isxaaq Madkeer Isxaaq, maanta alxamdulilah nabadaan ku ciinay. Waxaan ku ciinay xaafadda Islii, khaasatan garoonka Isliihay. Khaasatan aad baan u faraxsanahay xaqiiqatan. Ciidan waa ciid wanaagsan, waa ciid barakaysan oo muslimiin dhan iskugu imaadeen. Markaad u fiiriso ciidihii kaleed aan soo marnay.
Wallaahi magacayga waa Cabdifataax bin Cabdishakuur. Aad iyo aad u faraxsanahay maanta inaan la tukado khalqigan Ilaahay oo tirada badan. Waxaan halkan uga hambalyaynaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan familkayga iyo gabadheeda Sihaam iyo hooyadeed Umu Sihaam. Halkaana ka salaamay. Waxaan leeyahay kula sana wan tayibiin, insha Allah sanadka soo socda sidaa rabtiin Ilaah idin yeelo.
Awalan, bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdicasiis Cabdulqaadir. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed waa u tahniyadeynaya ciidda. Waxaan leeyahay ciid almubaarak, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii u wanaagsanayd aynu soo samaynahay naga aqbalo. Ilaahay boggeenna burcada isku mariyo. Dhammaan guud ahaan dadweynaha Soomaalida waa salaamaya. Khaasatan waxaan aad u salaamayaa waalidkay oo aana ciidda afraad la ciidin, hooyaday Saciida Maxamed Nuur iyo aabbahay Cabdicasiis Cabdulqaadir iyo dhammaan walaalahay iyo shacabkaygii Soomaaliyeed, dhammaan waa salaamayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukratan waasila. Awala naxmad Allaha wanashkuruhu calaa maa mana calayna min nicmati alislaam. Ilaahay baa mahad iskale na gaadhsiiyey dhammaadkii bishii barakaysnaa ee Ramadaan. Ciidulfidri almubaarak, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Anigoo ah sayidka ummadda Soomaaliyeed, ahna nabadoonka Geeska Afrika, waxaan halkan garoonka weyn ee Islii Haay ee ku yaalla xaafadda Islii, magaalada Nairobi, waxaan ummadda muslimka meel kastoy joogta tahniyad uga dirayaa guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay sannadkan sannadkiisa kale cizi iyo sharaf iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo dib heshiisiin Ilaahay ha gaadhsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Maxamed Cabdi Macalin Qaasim. Waxaan leeyahay kullu sanatin wa antum tayibiin. Waxaan halka ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna faamilkayga aad baan u salaamayaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, falilaahi alxamdu. Hambalyo, hambalyo dhammaan bulshada muslimiinta, kuwa Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaadha barwaaqo iyo horumar iyo nabadgelyo. Waxaan halkan baaq uga dirahayaa bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhahaa maamuladooda in ay nabadgelyo ku soo dabaalaan dalka Soomaaliyeed oo la daalaadhacayay muddo dheer colaado iyo abaaro.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Magacayga waa Saabriin. Waxaan halkaan hambali leeyahay qof walboo muslin ah iyo qof walboo Soomaaliyeed. Waxaa kaloo si qaas hambali u leeyahay dhammaan qaraabadeyda iyo asxaabteyda iyo familkeyga. Ciid wanaagsan, ciidan ciideeda caafimaad iyo nabad Allah noo gaarsiiyo.
Magacayga Nejmo. Dhammaan muslimiinta waxaan dhahayaa ciid wanaagsan. Waxaa meeshaan sheeg oo ka salaamayaa familkeyga dhan oo Xamar joogo, Muqdisho. Dhammaan waxaan dhahayaa ciid wanaagsan. Intii la dhashay, inta waarid ee inta dhan, dhammaan waxaan dhahayaa ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale insha Allah caafimaad iyo bashbash Allah noo gaarsiiyo.
Ciidan maxay ciidihii hore uga duwantaa is leedahay?
Ciidda maasha Allah waa ciid farxad badan, ciid kastoo farxadeeda wadataa. Laakiin maasha Allah dhammaan dadka quruxda badan markii la arkay ciidda, maasha Allah ciiddu waxaa waaye maasha Allah dhihi karaa aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xaliim Axmed Cali. Waxaa halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan. Maanta waa maalin ciid ah, waa maalin aad u farxad badan. Dadka oo dhan way soo baxeen, waa la wada ciidayaa. Wix muslim waxaa leenahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Binti Axmed Abshir. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bilkhayr, dhammaantiin caafimaadku iida. Tahniyadda waxaan u dirayaa dhammaan reer Puntland oo dhan meel walba ay joogaan, khaasatan kuwa inta ku nool. Sidoo kale waxaan u dirayaa hooyaday macaan, walaalahay, dadka dhan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr, iidi wanaagsan, caafimaadku cuno cuntada. Ummadda muslimiintana ducadii Allaha ka aqbal ay ku ducaysteen. Sidoo kale soonkii iyo salaadii Iyo waajibaadka ay la yimaadeen dhammaantood iyaguna Allah ka aqbalo. Idinkana mahadsantihiin Horn Cable TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Aadan. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadii Dahabo Xasan Siyaad iyo abtiyaashii. Waxaan kaloo salaamayaa adeeradii dhammaan meel allaala meel ay ku sugan yihiin. Waxaan kaloo leeyahay ciidan waxay noogu dhammaatay ciid aad u wanaagsan.
Sidoo kale waxaa isna madashii salaada lagu soo oogayay dadweynaha kula hadlay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan, isagoo ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda ah.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ciidan ciiddeeda kale inuu annagoo nabada nagu gaadhsiiyo, caafimaadna qabna, maantana sama iyo farxad inaan ku iidno. Waxaa kaloon doonayaa inaan Ilaahay uga baryo ummadaha islaamka ee tabaalaysan ee mushkilada colaadda, abaarta iyo dhibaatooyinka kalete ka jira inuu Ilaahay ka qaado, khaasatan dhulka aan xidhiidhka walaaltinimada wadaagna ee Soomaaliya, inuu Ilaahay nabad ka keeno, nabad ay dadku ku noolaadaan. Mushkilada dhowaan ka dilaacday dalka Suudaan, dadka muslimka ee Suudaanna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay aamiin ammaan iyo nabad siiyo. Xusuus dheeraada waxaan u diraynaa walaaladeenna Falastiin ee ciqaabada haysata. Waxaanan leenahay waan idin garab taagannahay, Ilaahay garabkiina ha galo. Muslimiinta Indiya, khaasatan Kashmiir, dhibaatada haysata waan garab taagannahay, iyo meel kastoo muslimiintu ay ku dhibaataysan yihiin waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad, nabad iyo wanaag siiyo. Ugu dambaystii waxaan idin leeyahay meeshan sida aan isugu soo baxnay, muslimnimaanu ku soo baxnay, annagoo isku wada duuban oo iswada jecel ayaan isugu nimid. Qabiil iyo qoys ugu halkan kumaan iman. Waxaan jeclahay inaan halkaa ka sii wadno oon sare u sii qaadno oo aan xoojinno midnimadeenna iyo wada jirkeenna iyo wada shaqaynteenna iyo kala dambeynteenna iyo ismaqalkeenna. Guul weyn baan gaaraynaa haddii aan isku duubnaano haddaan nahay dadka Soomaaliyeed. Soomaalinimadanay ku fiican tahay iyo muslimnimada in heer hoosoo kale loo sii wado wax faa'iido oy leedahay. Weliba waddankan aan joogno oo annagu aan ku tiro yarnahay, waxaa noo fiican in aan xooggeenna ku miijinno midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Marka waxaan Ilaahay ka baryaa inuu idin waafajiyo midnimadiinna, kalgacayl iyo wanaag iyo walaaltinimada inaad ku noolaataan. Marka assalaamu calaykum, waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciida ciid wanaagsan ku ciida, sama iyo farxad ku ciida. Guul baan idin rajaynayaa haddaan nahay annagu ummadda Soomaaliyeed. Hambalyo.
Bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamka ah ayaa sanad waliba marka la gaaro Ciidulfitriga isugu soo baxa waddooyinka waaweyn, iyagoo salaadaha ku cooga goobaha ay isugu soo baxaan dadweynaha. Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.